Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta guul weyn oo taariikhiya waxa ay ka gaadheen dagaal ka dhacay deegaanada Sanaaga, halkaas oo ay ku soo qabteen 10 maxbuus oo ka tirsan maleeshiyada nabaddiidka ah. Sidoo kalena waxa ay gacanta ku dhigeen hal gaadhi oo tiknika ah. Hase yeeshee, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay gacanta si buuxda ugu hayaan deegaanadaasi dagaalku ka dhacay maanta, halkaasoo hadda nabadgelyo ah. Kooxaha nabaddiidka ee xilligan ka amar qaata horjooga Xasan Sheekh ee fadhigiisu yahay Laascanood ayaa weerarka ku soo qaaday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kooxahan hubaysan oo ka amar qaata markaasi Firdhiye oo u adeega Xasan Sheekh ayaa maanta duhurkii waxay weerar ku soo qaadeen dad xoolo dhaqato ah ee ku sugan deegaanka Dhuurmadare, waxaanay wateen gaadiid gaashaaman. Hase yeeshee, ciidamada quwadda leh ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hortegay islamarkaasina baacsaday, waxaanay gaadhay kooxahaasi jab weyn iyo dhimasho badan. Dadka xoolodhaqatada ah ayaa waxba galabsan marka lasoo weerarayna waxa ay ciidanka qaranku ay jawaab adag ka bixiyeen weerarkaasi ay ku soo qaadeen, waxaana lagu soo warramayaa in goobtaasi ay iskaga baxeen kooxihii weerarka soo qaaday. Deegaanka Dhuunmadare ee Sabacaddeeye ayay huwanto maanta weerarkaasi ay ku soo qaadeen deegaanadaasi. Waxaa ka difaacay guutada 18aad ee ciidanka qaranka ee xilligan uu hogaamiyo taliya Baasha Fanax. Xaaladda halkaasi hadda waa nabadgelyo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deegaanadaasina gacanta ku haya, sida xogta wararkan ay noo xaqiijiyeen sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii warar ee ka soo kordha kala soco telefishinka Bulsho oo mar kasta u taagan difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.